Weliba ayagoo iswalaaqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirsa YouTube-ka daawanaysa waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ku cusubtahay. Fadlan dadka cusubta YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hana ilaawi YouTube-ka leeya waxaa ku qoran Dirsa Soomaali, commentiga isaga ugu soo koreeya. Fadlan ku dul dhufo, subscribe saar. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waad mahadsan tahay. Ha adigay daawanaya. Okay, waad ogeydeen mamale waxaa jirtay gabadh la odhan jiray Amaal Diamond lahaa, Amaal iyo Diamond, ha Diamondkii macnaha dhaldhalaali jiray dee, waad ogtii ma malanaya. Amaal Diamond aan qofku bixi macna ma garanaya. Kolley iyadu iskuma bixin, iyadu iskuma malinaysa inay diamond tahay. Way soo noqota haddaba imika.
No, God! No, God, please, no! No!
Macnaha waad ogeydeen baan malinayaa in ay nin Afrikaan raacday. Macnaha sheekadu halkii ku dambeysay dee aan idiin sheegayaa. Horta marka ugu horeysa way yaraa qof anuu horta inay caadi tahay malinaya, aduu qof iska yara qalqaaliya ahayd baan nidhaano, odhan way xanuunsantaa, waxaan odhanaa waa iska yara qalqaali. Kadibna qalqaalinimadii waxa u geysay inay rag Afrikaan la saaxiibto. Anigu waa Afrikaan baanahay, markaa waxaan odhanayaa aduu rag madowga, rag madow, anigu waa madoobay. Aduu rag waxay ka yimaadeen ma garanay, laakiin ilma dhagax bay la saaxiibtay. Kadibna markuu ninkii ka danaystay uu iskaga tegay. Halkaan baa inoogu dambeysaa u malinayaa. Haddaba weli waxunbay sii wadaa, macnaha weli dhibaatadiiba sii wadaa. Waxaas lahaa okay, iminka way kala garatay ragga Soomaalida iyo rag kale inay kala duwan yihiin. Marka laga yaabaa iminka inay ragga Soomaalida ka wareejiso ama dumarka Soomaalida ay ka wareejiso, laakiin barteedii bay kasii wadaa. Qof markuu qaldamo waa inuu isgartaa, somaha uu yidhahdaa, "Wallahi no, Dirisa run buu sheegayno, inaan wadadaa marmaynahay, inaan wadadaa kala maray ahayd." Haddaba qofkani qof qaladkeedii qaadanay ma aha, qofkani qof wax baranaya ma aha. Ilaa dad qalad geshid waxbaad baranaysaa. Imka haddaan anu wax qaldo dee britona wixii sida loo sameeyo waan garanaya, sababtoo shalay baan qalday oo haddaan xaggaa iyo xaggaa waxa sidaas iyo saas ka dhigo inay qaldan tahay waan garanayaa, haddaan saas iyo saas ka dhigay inay saxan tahay waan garanayaa. Marka qofku qaladka waxbuu ku bartaa. Imka hadaad qaldantid dhib ma lahan, macnaha kow iyo laba iyo saddex waa iska caadi dee, ilaa 100 iyo waxaas maa qalada mooyaane. Macnaha mar walba qaldatid waa qalad, laakiinse hala saddex jeer qalatid waa iska caadi. Waxaa way dhacaan, bini aadan baa nahay. Macnaha waxa waa caadi, laakiin qofku hadduu qaladkiisa wax ka baran waayo ka waran? Ilan qofku wuxuu la qaldamayaa inuu wax bartee. Haddaba gabadhan waxba baranayso, weli way soo taagan tahay, weli waxay soo odhanaysaa ragga Soma. Ayaan idinku daalin hadal badan, ma garanaysaa. Han wado daawana, waxay tiri waxbay soo tiriyeen.
Waxaan ii sheegayaa dad waalan baa tihiin.
Aan horta intaan videoga sii bilbilaabin ba aan ma garanay dadku imika waxay la rabaan inay fanaaniin noqdaan. Youtuberadii way soo heesayaan, waxa laga faa'iidayaan ma garanayo. Qof walbaba macnaha waa lay wada heesayaa, macnaha aan ma garanay sababta, laakiinse macnaha qof walba imika uu soo heesayaa, annagu un baahanay ha markaasi wano.
Naagihiinu wadhi weliba ayagoo iswalaaqa.
Naagihiinu waa maxay bay tiri. Marka iyadu mayna naagaha iyaga ku jirin, macnaha iyadu mayna Soomaaliyeed ahayn, macnaha dadkani caayaysa iyadu mayna ku jirin, way ku jirtaa. Marka iyaduna way is caayaysaa weyaan taa macnaheedu. Qof is caayaya weli ma arkin be malaatan ka hor.
Ayay waxay dadka usoo qoraan bitch baa tahay, sister soodiga suuliga gala, isqaawiya, dharka iska bixiya, saaxiibka fiidiyowga u dira.
Saas u garanaysaa inay waxaa gabdhuhu sameeyaan. Maa laga yaabaa inay saaxiibada arrintaa samaysay, gabdhahoo dhan inaad saaxiibadaa moodid laga yaabaa inaad adu samaysay, aad adigu ismoodid Soomaalida oo dhan. Markaa taa macnaheedu ma aha haddaad adigu samaysay ama saaxiibadaa samaysay inay gabdhaha Soomaalida o dhan sameeyaan.
Oh, brother.
Okay, marka hore gabdhay caayisay, iminkana brother bay tiri. Taa macnaheedu waxa weeyaan imikana raggaa la caayayaa.
Sawdiga sariirta taga, fiidiyowga screenshotka dhac.
Videoga screenshotka dhac maxay ka wadaa? Macnaha ma video iyo screenshot baa hal mar la wada qaadaa?
Sandy oo
Iminka qofkaas baad odhanaysiin waa qof caadi ah, qofkaas dhaha tahay qof xanuunsanaya ma aha. Anu dadkan oo kale markaa arko waxaa yidhahdaa Ilaahay ha caafiyo, sababtoo ah wax hadalada kale dee maalin walba waxaad u sheegaysaa, maalin walba qaladkii bay sii wadaan.
Markaa dadkan oo kale waxaa la yidhahdaa Ilaahay ha caafiyo, macnaha Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aamiin de. Aamiin de. Ilaahay Amaal Diamond ha caafiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Videogaas waa videoga, laakiin kanaan imika soo wado waa videogii ugu doqonsanaa. Macnaha videogan ninka keliyaa tee duubay doqon maa, macal videoga doqonaba. Video doqon weli ma aragteen? Ah, soo socda haddaba. Waxaa oo kale weli ma arkin anuu, waxaa oo kale weli ma arkin anuu. Markaa aan eegna bal.
Magaalooyinkii Soomaalidu degan magaaladeed ugu necabta?
Okay, ninka hayloobin waxaa la weydiiyey magaalooyinka ay Soomaalidu degaan magaalada ugu nacabtay. Anu ma garanayaba magaalooyinka Soomaalidu degaan wuxuu magaalo u nacayo, laakiinse su-aashaadu waa waxaas. Bal dhegeyso ninkan wuxuu ku jawaabo.
War meel la dhahayo Hargeyso oo Somaliland.
Okay, marka ugu horeysa waxaad odhanaysaa, okay, ninkani Hargeysa Somaliland necab yahay, laakiin saas maaha. Sii dhegeyso.
Aa u nacabahay.
Oo waayo?
Waaya.
Waa magaaladii caasimadda labaad Soomaaliya wey, maxaad ku nacay meesha?
Waxaan ku nacay mid xun asigaa soo xasuustay, wiil xun oo YouTube leeyahay, maaragtay.
Eeg, ninkani wuxuu iska digayaa isagoo soo xasuusta. Waxa waa film, waa la jilaya, waxaa la iska dhigaya waxyaaba aan jirin, wax una ahayn buu iska dhigaya. Joog, xasuustay Cabdiweli mimi, Cabdiweli baa joog, Dabayl may, Dabayl may, Drisle.
Kii magaciisa soo xasuustay, sug.
Boy,
Idris nin, Idris nin la Muqdisho ka imaadee, nin Idris la Idrisle magaciisa kar laanaye.
Weligay magacayga sida loogu dhawaaqaha garan. Ilaahow kaa masaxo magacayga, mar rabo inuu afkaaga magacaygu kasoo baxee.
Kaas oo YouTube soo galo wuxuu taagan yahay nin magaciisa ka soo caana, wuxuu rabaa aniga camal caana, maarata way inkiraa saaxabo.
Anu horta waxaan garan waayey dadku sababtay ugu farxaan haddaan yidhahdo qofkaa waan garanayaa, ayna uga naxaan markaan yidhahdo qofkaa ma garanayo. Macnaha anu haddaanan ku garanayn, ani waxba iga garada caan tahay haddii kale. Haddaanan ku garanayn kuma garanayo. Macnaha haddaad caan tahay daadaas ku ah, haddaan ku garanayn kuma garanayo. Macnaha anu qofka kama hadlay foosha xulle, waxaan ka hadlay dadka caadigee ee caankaa ee yidhahdo magacooga ma garanayo. Haddaanan garanayn ma garanayo, haddaan garanayo waan garanayaa, laakiin anu ma garanayo. Dadka badankoodu waxay arrintaa ugu mashquulaan. Dirisle wuxuu yidhi qofkaas caankaa ma garanayo. Haa, ma garanayo, qasabna ma inaan barto. Ma cashir baa, ma qur-aan baa, ma laylis laysoo diran xaafadda kaga shaqeynaya? Maxaan la baranayaa? Magaciisa ani muhiimi maaha. Qofka haddaanan garanayna ma garanayo, laakiin kanoo kale iska nool wuxuu iska odhanayaa Dirisle wuxuu yidhi qof caana ma garanayo. Naga tag.
Waa ninkaas foolxumadiisa, foolxumadiisa maxaan dhihi lahaa, foolxumadiisa ha ka fogaado.
Okay, ninkan markaa imika Somaliland Hargeysa ayaan u nacaa buu leeyahay Dirisla daraadii. Macnaha Dirisla malaha halkaa ka yimiday buu aaminsan yahay. Markaa maadaamuu Dirisla halkaa ka yimiday, isagaa aaminsan inuu maxaa ka yimiday, maadaama markaa Dirisla halkaa ka yimid waa necaba meeshaas.
Kamarada.
Ha, kaamarada inuu soo hor istaaga markaas waxaan dhahan magac.
Social media ka baxaa leedahay.
Ha, ka baxa ninkaas, ha ka tago.
Mise anaad ugu baxaa leedahay?
Walaana.
Xanuunku halkaas dadka maraya dee xanuun caadiya haya, waxbaa ku jira, duray baa haya, xanuun baa ku dhex jira ninkan. Aniga waa lay nici karaa, waa lay jeclaan karaa, aniga waa lay taageeri karaa, waa laiga soo horjeesan karaa, laakiinse Dirisle waxaan u malinaya inuu magaalada ka yimid o magaaladaas waa necbahay. No, magaalada waa necbahay. Sababta necbay ma garanaysaa? Dirislaa ka yimid dee. Dirisle inuu ka yimid aan u malinaya, weliba ma hubaba, waan u malinayaa, sababtoo ah dee su u yar hadlaa halkaasoo kale yar ayaga, ma garanaysaa? Marka anu magaalada waa nacaano, weligaa waxaasoo kale walaa qaaday social media lasoo fadhiisa, waa lagula yaabay. Anaa anigii tan ku daawanaysa imkaan ku aragnaybe, Soomaalida kalena ku arkin kuwa kula joogiyo waxa way kula yaabeen hadday waxaa kaa maqlaan. Marka aniga se keenac, aniga se keenac, sababtoo aniga waxba iguma soo biirinaysid, laakiinse ha odhan dee Dirisla waa naca, sababtoo halkaasi halkaa ka yimid. Waxaasoo kale waa qashinnimo. Haa, qashin baa tahay. Kadaratan wuxuu sheegayay foolxumiyo. Waxa la yidhi kahor intaan hadlin adu saad u egtahay is arag. Manaa horta ugu horeysa adu muraad isku yarhay, balse u egtahay na joog joog, wallahi qof ma caayi karo. Manaa haddas arkaysid dee Maxay magaranaysaa inuu is arkin baa umalanaya. Maxay baa foolxun sidii gabdhaha kale u hadlaa, ninka walaa boon yahay. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan taa ku cusubta YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hana ilaawin YouTube-ka ku qoran tahay Dirisle Soomaali, hoosta kubadka soo dhigi karanayaa, subscribe saar.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy.